Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaaga saddexnii sheeg.
Yaa walaalo.
Magacaaga saddexnii sheeg.
Hoodo Faarax Xuseen baa la yidhaa.
Gabadha dacwanaysa Hoodo Faarax Xuseen.
Meelaa furaysan.
Gabadha dacwanaysa Hoodo Faarax Xuseen. Qabiilkaaga yaa waay?
Waxaan ahay gabadh Saaqa.
Isaaq yaa ka taha?
Habar Yoonis baan ka ahay.
Habar Yunusna?
Muse Cabdallaan ka ahay.
Muse Cabdalle. Madaxweynihii dalkaa taha?
Haa.
Waaya. Ma shiiqaa, ma reer shiiqaa taha mise reer Berbera mise waxaa tahay reer Burco?
Reer Hargeysa walaalo.
Reer Niyuu Hargeysaa taha?
Reer Nayo Hargeysaan ahay, haa.
Okay, maxaa ka dacwanaysaa ii sheeg. Gabadha dacwanaysa gabadha ma adiga? Hoodo. Hoodo.
Qadkaa ka xun.
Daahir, ma maqashaa horta?
Gabadha maxaa ku haysataa hooday?
Walaalo, waxaanu ku haysanaa annaga waxa weeye horta inan baa waxay naga maqan tahay muddo dhan 11 sano.
11 sana gabadha ka maqan tahay.
11 sano naga maqan tahay. 2014-kii bishii 10aad ayaa waxaa dhacday in reer oo maad aragtay ka hor horta intaa markay markaas waa markay tagtay 2013-ka dhammaadkoodii inay reer Xamarina soo agdegaan.
Waaya.
Hablaha adigu reer Xamar bay ahaayeen, badhna Sacuudi baa laga soo tarxiilay.
Waa markii oo dagaalkii Itoobiya ee Xamar ay dadka ka soo qaxeen reer Xamarka kadib.
Inantu way nala jaareen. Markay nala jaareen horta inanteeda asalkii horreysay waxa lagu aanu ku dhoofina, caadi kuu dhoofina, iska joog, guriga ha lagu iibiyo. May bay tiri hooye. Lacagtii markii hooye soo iibsay gurigii habaryara soo iibisay ay ku tiri aan ku dhoofiyo, waxa ku tiri hay dhoofinine, maxay tahay, waan iska joogaa, guriga inoogu dhis. Gurigii markuu dhammaaday ayay dumarkaasi na soo agdegeen.
Laba kun iyo Waxaa waaye markaas
13-ka dhammaadkoodii.
2000.
Dabeetana markayna soo agdegeen dumarkaasi, markayna soo agdegeen inantii way la saaxiibtay, dumarkii bay la saaxiibtay. Dumarkii waxay yidhaahdeen hibaaqay halkan baynu maraynaa, Boosaasaynu maraynaa, meel halkan oo ka dhow baynu jirta, halkan si fiican looga dhoofo inanta.
Meel qad fiican lama kiis cajiibaa ka hadlaysaa arrin aan hadda ka hor maqlaa ka hadlaysaa.
Tana aabaheed baa dhoofu diidayo, carruur yar bay wadataa.
Hoodoy.
Marka maxay hatay?
Hooday, Qadka lacag ma kuu soo diraa? Qadka ma hagaagsanaysaa? Qadkaaga si ma fiicna, wuu gogo'aya.
Walaal, aniga lacag waan haystaa, lacagna way iigu jirtaa khadka, way iigu jirtaa lacagii.
Hadda wax meel fiican inta xasilan tagtid qadkaaga hagaajisa, maanta oo dhan waa kugu dhibtoonayna. Haddii kale brograam fiicana ka hadlaysaa cajiib ah.
Okay, waaye walaal, waxaan kaa soo qabanaya TikTok ay baariya ku qoran tahay. Kana culus, markaa kaasaan kaa soo qabanayaa, sug, kaasaa laga yaabaa inuu kan dhaamo.
Ma telefoon kale ku jira kaas? Ma telefoon?
Ha, teleefon kale weeye, teleefon kale qabanaya, baariya ku qoran tahay. Waxaan ka soo qabanaya bilindhaamaan ka soo qabanaya, bilindhaanay soo qaba adigu walaalo.
Haye.
Haye, soco. Number 3 soo qor, markaasaan ku arkayaa commentiga.
Ma qortay? Keni dhiib.
Number 3 soo qor.
Groupkana lift
Walaalow, dumarkaasi mar
Kaamirada furo, kaamirada furo.
Dumarkaasi markayna
Kaamirada furo, waan kuu soo diray.
Aniga miyaa?
Haa.
Haye, wakaan haye una hadda furtay.
Haye, sheekada iga dhac, Hoodo Faarax.
Walaala, sheekadu waxaa weeyaan horta inanta dumarkaasaa nala soo jaaray. Dumarkaasi markay nala soo jaareen, marka waa 2013-ka dhammaadkoodii.
Haye.
Kabacdii markay nala soo jaareen hablahaasi, inantii adu way saaxiibeen oo dad isdhex galay oo wax wada cuna oo maad aragtay dee, yacni dee waad garan kartaa, dad asxaab oo isdhex galay waad garan kartaa.
Waaya.
Already inantii maxay haytay hablihii baa ku yidhi wayn baxaynaa, meel fudud baan kuu haynaa, meel maxay haytay aa la marayaan kuu haynaa, macnaha mataqaanaa oo waynu israacaynaa ina mari. Okay, sidii baa laysku raacay. Hablihii inantii hooyo waxay ka dhaadhiciyeen inay maxay haytay ay de iska nabadgelayaan haddii aa loogu talagalay, inantuna sidaa ku raacdo. Adag inantii sidii bay ku raacday. Inantii maalintii Boosaaso maraysaa noogu wardambeysay.
Waayo.
Waa muddo 11 sana Markaa 11-kaa sano hooyo way tageen, habareeriya way tageen, waxay tageen Xamar bay tageen.
Waayo.
Waxaa loo sheegay in Boosasay tageen. Waxay tidhi maxay tahay inamo oo Isaaqa iyo inamo Hawiya iyo adigu dad dee Soomaaliya raadsadeen. Waxaa lagu yidhi wax bad haba yaraatee baddaa Boosaasa ku dhacday oo dooni ma jirto, wax doonoo ka baxday oo imaka intaa aad habara sheegaysa ka baxdayna ma jirta baa lagu yidhi.
Okay.
Marka waxaa weeyaan waxaa dhacday dabeetana adigu sidii habar way kusoo noqotay. In badan baafin badan baanu gallay. Waxaana la sheegay inay Sacuudi joogtay, ay Sacuudi galay. Haddana waxaan la xidhiidhnay odaygii inanta dhalay baan la xidhiidhnay. Wuxuu nagu yidhi waxay joogaan Boosaaso, naagahaas waxay isku qarinayaan Xamar bay isku qarinayaan, waana nool yihiin oo wax dhintay ma jirto. Waxaa dhacday walaalo inaan inantan maxay haytoy adigu aan TikTokta aan ku aragnay annagoo maxay tahay raadinteeda annaguna ku jirna ayaaba waxaa soo diray inay yaran walaalnimo dabadda joogo. Wuxuu maana hibaaqsan ahayn inantani, Hibaaq bay u eg tahay, bal hooyoy inantan u fiirsada. Dabagal badan oon ku samaynay amaaradihii inanteedii lahayd ayay inantani leedahay.
Waayo.
Sawirkeedii waan hayaa hadda Daahirow, xalayna waan tusay sawir hore, caawana sawir lasoo qaaday waan hayaa, waad arki doontaa walaalo. Anagu ma jeclin horta waxaa weeyaan baraha bulshada dad isticmaala ama dad wax ka raadiya ama dad yacni wax laysku riixa yaqaana midna ma nihin.
Waayo.
Waxaa weeye marka taa laga yimaado inantii annaga inanteedu waxay de amaaradihii ay lahayd waan u sheegnay bilyandhaan, waanay qiratay.
Waaya.
Dadaanu sheegnay iyo daday bilyandhaan sheegtay waa isku mid.
Waaya.
Waxaanu doonaynay maadaamay sidaa noqotay, waxaana la soo hadlay waxay hadda noo keentay laba ninan, laba inan oo kala duwan oo midna habeenkaa uu furtay adigu leebka furtay oo kamarada lagala hadlay, midna aansan furanin.
Waaya.
Inamadaasi waxay sheegayaan inay wax u dhashay awlaado hayso, laakiin annagu wax awlaada kumaasanaan ogeyn.
Waaya.
Taa walaala marka laga yimaado dee dadku waxaan ku idhi annagu waxaan ku qancaynaa waxaa weeye Soomaalida way jiraan laba qof oo isu eegi, laakiin qof da'dii iyo maxay hayto iyo amaaradii iyo maad aragtay habdhaqankii siday u dhaqmi jirtay iyo waad garan kartaa qofka maanta walaalkaaga kula nool.
Waaya, hadalka aniga sii marka, hadalka aniga sii marka. Bismillahi raxmaan raxiim.
Okay.
Ilaahu rabbi khayr nooga dhig. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Allahuma salli ala sayidina Maxamed. Horta akhbaar lagu sii sheekada gabadha oo qisadaas hadda ka hor baa qof ila wadaagay, nin la Maxamed Cabdi Curad ayaa sheekadaas hadda ka hor yidhi niyow adaa ku fiican arrimahaasi, gabadhaasaa jirta hadda ka hor waa la yidhi. Labo, gabadhan hadda ka hore nin qabay oo jajeella ah oo reer Norway ah oo cunug ka qaatay ay igu timid kiiskiis. Markii dambe ninkii waan helay. Ninkii waxaan ku yidhi gabadha shaanshida ah, kelmadaasaa u isticmaalay, maxaad u dhibaataysay? Ninka wuxuu ii sheegay gabadhu inaysan shaanshe ahayn, laakiin shaanshe ay soo korsadeen.
Sax.
Hadalkaas ma fahamto?
Aad.
Wuxuu kaloo ii sheegay gabadha dhowr jeer inay kala hadashay arrimo ku saabsan waalidkeed.
Sax.
Hadalkaas waa fahamtay. Jeello waa ninka Norway degan kula xiriirsiin karaa. Waxaan ku yidhi wariyaa gabadha fuusta ku riixaysaa, naagta waa naag shaanshe ah ma ayuu ugu yidhi, naagtaan shaashi maaha, hooyadeedna shaashi maaha, iyaduna shaashi maaha.
Sax.
Waagaas ima dhihin gabadhaan hooyadeed Dhulbahantaa, laakiin hadda caawa waxay ugu tiri hooyadeed Dhulbahanta ah.
Sax.
Gabadhaan markaan fiiriyey indha adeegeeda iyo qabqabteedana dhiig Isaaqa ku jira iyo dhiig Dhulbahanta labadaba ku jira.
Sax.
Shaashi saa u indha adag weligay ma arag. Xitaa Mari Axmedey waxaa isku dhaha dheheen waa fiiriyey gabadha ilbaxnimada, waxyaaba badan ka fiiriyey. Gabadhan dhiig Isaaq wuu ku jiraa xoogaa, laakiin
Cajiib.
Muuse Cabdalla, Muuse Cabdalla ma eg. Dhegayso, Muuse Cabdalla.
Muuse Cabdalla maaha.
Ah, gabadha Muuse Cabdalla ma eg.
Wax yar Wax yar in adeer macaan, wax yar in adeer macaan, Muuse Cabdalla maaha.
Gabadhaas Sacad Muuse ama waxay u eg tahay Arab.
May, waa reer Xuseen oo waa Ismaaciil Xuseen.
Waa reer asalka Burco wey.
Haa, Burco waa annaga habaryartay waxaa weeyaan asalkeeda yacni ood aabaheed uu dhintay, waa siday sheegtay, aabaheed uu dhintay. Naqaska qabanaya ee maad aragtay qabanaya ee naqaskay leeda way lahayd. Sawirkeedii hadda waan haynaa.
Gabadhan Haddaba markaan hadda intaad sheekeynaysa wejigeeda aan fiiriyey, dhegeyso.
Yar isug, Daahirow. Yaan.
Markay intaad sheekeynaysa psychology ahaan gabadha wejigaan fiilaya, gabadhan gabar baadi ka maqan taha wey, laakiin ayadaa noo warramaysa, aan dhegeysano. Haye Bildhaan, hadalka dhinaca kaada. Muud ka bax, muud ka bax, muud ka bax. Arrinta waa adagta caawa, maxkamadda waa adagta wallahi, arrinta waa adagta, waa maxkamadda waa adagta, hawshaan waa adag.
Horta Daahiro, waxaa tiri gabadhan shaanshi ma ahanaa dhahday.
Ha ii suuroonna si fiican oo arrin baadi baa maqan, dhibaataa taagan, dhib weyn baa dhacay adeer, kiis weyn baa jir soo galay. Si fiican oo hadal noo suuro, caawa shukaansi ma joogto, xaaladda waa adagta.
Hee, maxaa xaaladda adag? Aniga Fawziya Cabdalla Jeylaaniyaa lay dhahaa, gabar shaanshiya ahay, hooyadeyna waa naag Dhulbahanta ah oo qayaada Cabdi Garaada.
Xagee isku barteen shaashidaa Dhulbaantaan? Xagee isku barteen gadhaa dhici?
Meesha isku barteen dee hooyadey markaa aniga kuu keenaa wareysane, hooyadeyna Kanadee degantaha, waa guddoomiyaha ururka haweenka Toronto. Maxaa fuusta la iskugu riixa? Mideeda kale, ani gurigii laygu dhalay aaba deganahay, gurigii aniga laygu dhalay aa deganahay oo xildhibaankeena waa Cabdoow.
Hadda ka hor ninka jajeelaha maku tiri aniga baadi baa igu jirto, aabbahay ma aqaana, magu tiri hadda ka hor?
War waxaas ma dhihin, Ilaahay igu og ma dhihin, iina keen haddaa aniga dhahay.
Haddaad naag reer Xuseena tahay,
Yar Daahirow.
haddaad naag reer Xuseena tahay, caawa Bildhaanay qabiilka ugu adaga ka dhato Soomaali, ma fahamti? Waxba geedaha madaxa dhici. Arrintan aan kaa xalliyo.
Reer Xuseen maxaa la dhahaa?
Haddaad diiddo ma tahay, maxkamadda waxay go'aamisay In mataqaanaa DNA lagu diro.
Warqadii soo qaadkeen.
Ani waa kaa shakiyey hadda ka horna, waa kaa shakiyey indha adaygaaga shactaradaada markaan ku arkay qaabka u dhaqmaysid, waa arkay dhiiggan dhiig shaashi inay wax ay soo galeen.
Taasaan ku qanacsanay annaguna.
Ha.
Taasaan ku qanacsanay annaguna walaal.
Way kaa laalaadaa maxkamadda, wax kaa fujinaya ma jiraan.
Ma layga qaadayo dhiig, maxaa layga qaadaya? Hooyadayda dhashayaaba meeshaan.
Waa shakisan tahay, waa shakisan tahay. Marka xitaa la hadlaa korontada kaa maqneed. Bildhaan, waa ku fiiriyey adeer, marunaan ka wada hadlaynaa weji labada fiirinayay burbaleemka kaa muuqday.
Daahirow. Daahirow.
Hadalka saa u xiisaynaysa, xitaa waxaa tiri kaamirada ha waxbay furna, ha hadasho, macnaha aad warka interestiga ku tahay, waana xishoone xogay. Haddaa aragta boola u dhigi karaa gabadhaani markii wejigeeda boola u dhigi karaa, wejigeeda wax laga akhrisanaa Soomaalidu waa khatare. Shag boola dhigay. Gabadha way shakisaneed baarkiis say interest kugu ahayd. Gabadhan waxbay ogta, waxbay qaranaysaa.
Way Bilidhaan hadda soo xasuusta, waa soo xasuusta.
Ani mucaaradaa leeyahay, fiiri, ani qof mucaarad badanaa ahay.
Gabadhan way shakisan tahay. Qosolka gabadha way shakisan tahay, ooyinta ma shakisana. Qosolka way shakisan tahay, ooyinta ma shakisana gabadhaas. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Fiiri shacabka say ku fahmeen. Arag.
War Bilidhaan hadda ku soo xasuusta, hadda soo xasuusta gabadhan, sax waa.
Ma soo xasuusatay?
Wallahi soo xasuustaa.
Aniga ninkiyaa soo saaraya, ninkii qabay ee cunuga u dhashaa soo saaraya.
Magac kale
Adigana
Magaca aabbahay baa iga maqan, ma faraxsan.
Walaal agtey.
Magac kale wada jirta soo Bilidhaan, magac kale wada jirta, sax?
Magac kalaa leeyahay.
Aad iyo aad, hadda Page-kaaga hadda soo
Magacaanay wadatay waa gabadha ninka Norway, ninka Norway ka dacwoonaysa ilmaha ku haystay waa.
May, magac kale ku aqoon jira aniga, magac kale ku aqoon jira.
Reer Beledweynaha ah waa 3 bilood ka hor.
War saaxiibkii cagadhig oo ku salaama, real question, thank you. May gabadha hadda
Cabdiriil iisoo qabta.
May fahanteen hadda? Hadda may fahamteen?
Gabadhan reer Istanbul ay ahaa jirta.
Gabadhan reer Istanbul aa jirtay, gabadhan Sacuudi Carabiya joogi jirtay.
Aad iyo aad, asal reer Sacuudi ahaa jirta, haa.
Dee ani fiiri, dee haddaa Sacuudiga joogi jiray aniga mi iiga ima dhalin dee ani ha igu
Sacuudigaa joogi jirtay, Boosaasna ka tahriibtay.
Ah.
Annaga keeni yidhahdeen.
Acuudu billah. Fishi iyo farac uma lihin wax tahriibo.
Iska dhac, maxeel dadka kugu arkay iyo maxeel iyo dalab iyo biish dadka kugu arkaya hadda soo hadla luuqa oo ku yaqiinay gabdhihii aa maxeel qood marteen.
Ani tahriib haddaa rabo. Haddaa adiga tahriib rabo.
Arrintan waxaa ka jira, Ilaahay aan ka baqno.
Gabadhan Queen of Norway walaasheed da'da ka yar waa.
Cadeena La imaadaan aniga inaa gabadhooda ah.
Waa run, 2 sanaa ka yaray, 2 sanaa ka yaray. Hadday walaasheed sidaa tahay weeyaan.
Boqor, hal kelmad hal kelmad isi boqor, waa ku salaamaya.
Real question soo dhow tali.
Waa idin salaamaya dhammaantiinba, aad iyo aad baan is abti soo dhawow
Waanu kaa qaadnay walaalo.
Ha, Daahirow, arrin yar baan oo degdega baan ayaa qolkaygii laygu keenay.
War baa soo dhacay, war baa soo dhacay, war baa soo dhacay.
Haa, waa ku salaamaya Daahir, waa ninkii reer wey.
Gabadhaan akhbaarteeda oo dhan baa soo dhacaysa, si deg deg soo dhacday.
Daahir oo ila hadal horta.
Haye, real question, haye, hadal.
Waa ku salaamaya horta marka hore, boqor.
Waa kaa qaaday.
Boqor, hawl yar baa qolkaygii ka soo korodhay markaan qolkaygii tegey, maanta soo koray. Waxaa noogu timi maamo aad iyo aad u dhibaataysan oo gacmaha ka jaban oo lugaha ka jaban oo wheelchair saaran. Maamadu waxay joogtaa hadda Masar bay joogtaa, kamarada way furanaysaa, warqadaheeda
Laakiin hadda kiis adagay waxba ha labalabayn.
Ha bilya dhaan.
Anaa kaa odaya, waxaan Habar Yoonis wey, anaa ka adag Habar Yoonis leedaa, waa iska Habar Gidir, ma fahamtay?
Daahir, qaab labiska hataa qaab labiska isaaqay ka leedahay ma
Gabadhan baa naga maqan markaasaa lagu leeyahay waxaa war gabadha bal noo soo dhici Daahir, maxaa qaldan?
Fiiri Cabdiriyal iyo Cabdiriyal iisoo qabta.
Adeer, horaan kaa gartay dhiiggaaga, waxbaan dhiiggaan u karin, mar horaan ku gartay, alaxdaa martay oo Sacuudi gabdhaha waa joogi jirteen la hayaa, gabdhaha Sacuudi waa joogi jirteen.
Gabdhahaasi waa gabdhaha naga kaxaystay walaalo, gabdhahaasi waa gabdhaha naga kaxaystay. Anagu Daahiro waxaan aaminsanay inantan imika inaanay maskaxdeedu saxiix ahayn, because way ooyeysaa, mashquul baa maskaxdeeda ku furan, waxaa weeyaan.
War ninkii qabay bay ku tiri, habeen habeen bay ku tiri, ma faraxsani aniga, ma faraxsani, waxaan dareemayaa inuu aabbahay iga maqan yahay.
Aabaheed wuu dhintay, hooyadeed laakiin waa 20 jir, hooyadeed waa maalqabeen, waa gabadh Hargeysa laga wada yaqaano.
Gabadhan hadda fiiri, markaan ka hadlayo say u farxaysa ma jeedaa gabadhan gabadh la taagay wagta.
Way farxaysaa ee akhbaaraha soo dhacay naga dabage Daahir.
Daahirow.
Fiiri akhbaaraha soo dhacay, gabadhii ay Sacuudiga la joogi jirtay markhaatiyaashaan hayaa aniga.
Daahiro, wax ma kuu sheegaa? Ani markii labaad waa qolkaaga aad dacwo kuugu imaanayo isla anigii le fuusta iyo aniga cadownimada intaas la eg aa ii qabtid, aa mar walba aniga fuustada iigu sii riixaysa.
Adeer. Adeer, anaa ku jecel oo ku taageersanahay anige, adaan ku taageersanahay.
War aniga may dhalin, war ani naag la yaqaan oo wixii dhalay iyo wixii sii dhaleen naag sheegay, alxamdulilah. Reer shiro Talyaaniya.
Su'aalaha ka jawaab. Sacuudi ma joogi jirto? Sacuudi ma joogi jirto? Sacuudi ma joogi jirto?
Gurigii aniga Guri fiiri bal, gurigan anaa lahe, anuu aabahay iiga dhintay isiiyeye, ma cid baa ani guri iska kaysiinayso? Ilmahaygana waa kuwan kaalay naakaalnaya, ciyaalkaygana waa kuwa ciyaalku maana ogeynay dhaheene cunugtan yaa dhalay? Naa istaag istoosi, yaa dhalay cunugtan?
Walaalo, muddo 11 sana ah qofka maqan wuu dhali karaa.
Koob iyo toban sana ku dhali kartaa, 11 sano.
Walaal, aniga ado fiiri i dhegayso, gabadhii iyadoo yaray naga dhuntay ma dhahoosid, 21 sano qof jiro Karaa.
Lumitaan ma jiro. Lumitaan wax la yidhaa bilyan dhan walaalo.
Kow iyo labaatan sano, aniga 21 sano.
Lumitaan la yidhaa ma jiro, wax lumitaan la yidhaa ma jiro, isfahano. Wax lumitaan la yidhaa maanaan sheegin, laakiin annagu waxaan aaminsanay inaad adigii tahay, balse aanad caadi ahayn oo de wax lagaa qalday, waayo qofna dadkooda ma inkiri karo.
Horta waxaa la sameeyaa, adeer, waxaan ku gaarsiinaya, annaga xaggeena waxaa la sameeyaa, dadka sixir baa la siiyaa, ma fahamta?
Sax.
Inantani waxaa weeyaan markaan ula hadalnay, annagaa si fiican ula hadalnay, waa qofna dareensan.
Waa la masaxaa.
Iisoo qabo Cabdiriili, iisoo qabo adoo raali ah.
Kusoo qabanahay.
Ani mar dambe qolkaagama imaanay. Ani TikTok waxaa u imid adi inaa kula kulmo. First one aa TikTok aa u imidaa waxay ahayd sidaa adi kugu barto, aa ani garab igu siisay.
Balaayo ma jirto.
Oo ani cunugaa iga dhunsana, cunugeyga igula raadis.
Habar Yoonis baa la yidhahdaa.
Ma jirto, balaayo ma jirto.
Aniga waxaa ka hadlaysid iyo qabiilkaa sheegaysid.
Daahir, cid aanad ahayn walaalo, Daahir, cid aanad ahayn marnaba kaama dhigayo. Anigu waan kuu sheegay, Ilaahay idinkii 10 milyan ha nagu tagto, 10 milyan ha nagu tagto, annakaa jecelna marka.
Asmacnii, asmacnii Fawsiya, dhegayso adeer macaan.
Hadda waay ani adiga isku egnaa, walaalaan ahayaa dhahday Soomaaliya, aniga gabadhaan ma isku egnahay.
Habar wadaag.
Habar wadaag, habar wadaag.
Meeshaana ilaan filter nooma saarnay.
Tan waa Muuse Cabdalle, tan waa Muuse Cabdalle, xogay jareernima soo gashay adiga, laakiin naag reer Xuseen aad tahay. Okay.
Inagu waa Xuseen reer Burco.
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso adeer, asmacnii, asmacnii.
Laakiin Daahirow, gabadhani goormay ka luntay reerka? Maxaa qaldan?
Anaa haya akhbaarteeda, dhegeysa, gabadhaas anaa u
Walaal, may lumin, may lumin, may lumin.
Cabdiriyaal hala soo qabto, Cabdiriyaal hala soo qabto, dhegeysta, fiiri.
May lumin walaalo, dumar bay raacday, dumar bay raacday.
Fiiri.
Bayay bay raacday oo jaray dumar, maxay ahayd, reer koonfureeda.
Aniga Turkiga caafimaad.
Ma imisa sano ka hor bay
War idinka, waree, maxkamadda ka aamusa, maxkamadda ka aamusa.
Waxay raacday 11 sano ka hor.
Maxkamadda ka aamusa, maxkamadda ka aamusa, dhegeyso.
Aaw jaajarkii.
Aawa Fawsiyo Bildaan, Bildaan telefoonkiisa wacaya. Dadkii baa daba jooga. Arrintan waa serious, arrin serious wey. Ilaahayna waa noo guuleynaya.
Ma maqlaysaa? Daahiro, Daahiro, ma maqlaysaa?
Wax kastoo maxkamadda la keeno, Ilaahay waa guul bay ku dhameeyaa.
Insha Allah.
Daahiro, ma maqlaysaa?
Ha.
Og salaamaya adiga iyo howlwadayaasha maxkamadda. Niyow, arrinta dee horta labada adigu dee qaadinkii baa tahay, dhexdhexaad noqo. Gabadhan waalidkeedii walaalaheed way joogaan.
Aniga Gabadheedii wey.
Wayba imaanayaan, hooyadeed baa gabadha maxkamadda imaanaysa, gabadha kalena faamilkeeda inay yimaadaan, adiguna arrinta dhegaysatid weeye, laakiin xoogaa waxaad moodaa dee.
Dhegayso. Aniga dhegayso, waxbaan kuu sheegayaa. Xisaab baan sugi horta gabadhaan, horta adeerkeed baan ah Bildhaana loo gooraba. Gabadh reer magaala oon jeclaha waa daawada xitaa, oo qof iska reer magaala oo habi ah. Anigu waa arka gabadhaan, dhiiggeeda ka arkay, dhiig badan ka dhex arkay, waxbaan ka dhex arkay. Ma fahamta? Waxaa ka daran gabadhan, waxaa ka daran reer magaalnimada ku jirto.
Fuustada si fiican iigu sii ay wataan.
Hadday shaashi hadday gasho ma lahaan lahayn.
Dadweyne, gabadha fiiri horta, fiiri, anigu naftirkayga waa arko gabadha iyo say leedahay uma arka, laakiin
Gabadhan waxaa ka fahmi xitaa sida ay gabdhaha shaashida make upka u marsadaan ama u libistaa.
Waa la yara Dhulbaantaa ku jirta, ma fahamtay?
Naagta waa reer waqooyi, naag reer waqooyi u libistaa kale, soo ma arag?
Okay, reer waqooyiga saa camal ay u labistaan miya?
Styleka iyo labiska waxay uga egtahay waqooyi.
Dhegayso. Marka adeer waxbaan ku fahansiinaa, dhegayso, dhegayso, marka waxbaan ku fahansiinaa horta ciddaan Horta wax oo wallahi wax runaan ku sheegaya.
Istaalka iyaga bay leedahay.
Horta arrinaan runaan ku sheegaya. Reerkan waa Garxajis, Garxajis habrida maqasho waa saas, waa fari faraati, waa isku mid, waa seeseen, ma fahamte? Waa dad annaga aan ka adag nahay. Wixii adigu haddaa naa Garxajis taana adeerkaa baan ah, haddaan ahayna adeerkaa baan ah, laba gooraba, ma fahamte? Wixiina anigu xog badan baan helay, waa shakiyey, bini'aadan baan mogta adeer inay fahantaan rabaa. Hadda ka hor anigu waxaan helay xog ah arrintan Maxamed Cabdi Curad nileedo Muuse Cabdallah wargeeskiisa qori jiray, Yool la yidhaha, Yool ee ka soo baxay Hargeysa, yaa xogtaan hadda ka hor ila soo wadaagay. Gabadhan maqan oo gabdhaha reexa markaa wateen waa hayay informationka. Adiga iyo inta soo dacwootay ninkii jajaal wuxuu ii sheegay inaad aabbaha kaa maqan yahay oo familkaada kaa maqan yihiin oo stress ku haysto. Asaa ii sheegay, waa ninkii aan cunug u dhashay. Hadda markii la soo dacwooday marna waa ku fifirin jiray, waa kaa shakiyey dhiiggaaga dhiig reer waqooyi, reer waqooyi aa kugu jiro, may fahamtay? Hase yeeshee wax kasta xal bay leeyihiin, daarta bareefada ku xallin karnaa. Hase yeeshee Dhegayso.
Daahir, horta anigu shaashi badan baan Dhiig shaashi ma male inan tani. Dhiig shaashi male wallah.
Waxaa kaloo jira gabadhaas waxay qabtay neef bay qabtay, neef, ma fahamtay?
Kaalay, xoog igu wataa, dhiig shaanshi malihiye, kaalay imaaday xoog.
Maya, bal sugay bildaanay, gabadhu neef bay qabtay adeer, neef, ma fahamtay? Adigana habeenka ii imaanaysa neef baad lahayd, sax ma xasuutaa?
Ani neefta waa leeyahay, waxay iiga sheegayaan calaamadahay igu tilmaamayaan waa leeyahay, ma inkirsana, laakiin meeshii looga soo sheegay iyo meeshay ka keentay ha sheegto.
Marka dadka xoogaa waxay yaqaanaan reexa marka qaarkood waxay yaqaanaan
Walaalo, anagu bilyandaanay wax sheegay ma jiraan.
Fawsiya, hadalka ha gelin.
Haddaan kugu qancinayna inaan cid isku noo soo sheegin.
Fawsiya, wacyigelin baan wadaa. Yaa ilaah yaqaan reer waqooyi fuday, wacyigelin baan wadaa. Reexa marka waxay xoogaa yaqaanaan ilmaha yar markay wataan ama dadka qaar way bedelaan. Waxaa jira laado cunugu markay arkaan cunugu way bedeshaan maskixiin, brainwash waxa lagu sameeyaa ma aqaana ay sameeyaan, ma fahamta? Annaga ku dhihi mayno ilow ilow isaa qaataa, kuma qasbayno, laakiin arrintaa baaris ayaan gelinayaa, waan inaad aqbashaa. Su-aasha koowaad waxaa waaye, Adiga Sacuudiga ma joogi jirtay?
Sacuudi Sacuudi ma tagtay Sacuudi?
Diyaar waaye.
Sacuudi ma joogi jirtay? Haya, maya, Sacuudi ma joogi jirtay?
Waa joogi jira, Sacuudigaa joogay.
Ka hadal male, ka hadal male, arrintaa waa la baarayaa, ka hadal male. Dhegeyso, anaa caddayn keenayo.
Waa keeni kartaa caddeen.
Okay, DNA diyaar muta? Sisu waxbaan ku weydiinaya, DNA diyaar muta? Ka maqli maa codkaaga. Jooji dadka ku soo wacaya, dadka ku soo wacaya jooji. DNA diyaar muta?
DNA maxaa ka wadaa?
In lagu baaro DNA, hooyadaana waa la marsiina, adna waa lagu marsiina DNA. Diyaar muta?
Cajiib, haddaad diido?
Haddaa diido, wixii aan kuu sheegaa lagugu sameeyey maskaxiyan ma fadhidid.
Sax.
Saara diyaarad xamaraas ku marsi.
Daahir Cali ma maqlaysaa? War horta ma maqashaa aniga niyo?
Cidda ku keenaysa maaha, cidda cid fiican la yaqaano waa asalkooda reer Xuseen, nima fiican wey. Iyo ayaan biyo buufis lagu xirin, wax ku cayha male, wax ku dhibaatayha male, gabadhoodii qabane arrintan adeer Cabdiriir hay maxay kula tahay?
Laba su'aalood horta weydiinaynaa. Waxaan rabnaa Hooda inaan su'aal weydiino. Hooday, gabadhan hooyadeed ma nooshahay oo dhashay mise waa
Haa, way nooshay, way nooshay.
Bilyan, adiga hooyadaa ma nooshaa?
Way noosha.
Haa, hooyaday waa keeni kartaa, waa soo qaban kartaa xataa.
Ah.
Aniga labadii hooyo i dhaleen.
Daahiro walaalo.
Hoodo.
Daahiro.
Hooda, gabadhan hooyadeed aad leedahay way dhashay, halkan inay imaato ma ogoshahay oo gabadhaas ay iyadu ku doodo?
Haa, si fiican, si fiican.
Gaatay, meel baasho Socdaa.
Dhegaysa. Sheegaan kuu sheegayaa, ninka orodyahanka oo Mo Faarax hooyadii hadda loo helay. Wiil kale oo orodyahan oo Sweden degan hooyadii hadda loo helay.
Naciim hooyo ka.
Ayagana hooyooyinay lahaayeen, sax wala laa? Ilmaha waa la wataa ayagoo waaweyn, waa la korsadaa, hooyo dadka lagu yeeraan, laakiin dib baa laga saxaa, sax wala laa? Haddaa is hubto oo hooyada ay ku nooshahay, islaantaan isaaqaa soo wadayaa, Xamar baan keenayaa, DNA bay maraysaa. Aqbal, simple. Haddaa is hubto. Aniga informationka intee ka soo helay maanta? Xaggee laga soo wacay? Xamar baa laga soo wacay. Gabadhan Muuse Cabdulla warkeeda Xamar baa laga soo sheegay. Adiga warkaaga Xamar baa laga soo sheegay. Arrinta waa xasaasi, saameyn badan bay yeelanaysaa. Fuusto fuusto maaha.
Aad iyo aad.
Ha. Cabdiriyaal, maxay kula tahay gabadha markaa fiirsay, way fikirsan tahay?
Iyo horta maadaama gabar iyo gabar ay yihiin bilyandaan, waxaan rabay.
Ani waa yaabanahay ani.
Gabadhan soo ma aragti, marna way faraxaysaa, marna way fikirsan tahay, soo ma aragti Bildhaan?
Bilidhaan, horta adiga waxaa loo baahan yahay inaad firfircoonaan dhiiri la'aan samaysid oo meeshaad ku dhalatay dadka walaalaha intaa u dhaxaysid inaad sheegtidaa loo baahan yahay.
Aniga meeshaa ku gurigii aa ku dhashtay aaba dhex fadhiyaaye, gurigii aa ku dhashtay aa dhex fadhiyaa.
Waxaas maskaxdaada lagu sameeyaa dhici karta, maskaxdaada lagu sameeyaa dhici kartaa.
Mideeda kale gabadhaan Abaayo, horta gabadhaan gabaraa ka maqan. War i dhegeysta, gabadhaan gabaraa ka maqan. Ani waa caawinaya, dadka waa isku ekaan karaan. Waxaa macquula inaa aniga gabadhoodii ani aa la raadiyo, laakiin ani ma ihi gabadhooda.
Ma waa soo dhowdo, soo dhowdo, waa fiicanta. Marka hadday saas tiri waa fiicanta. Okay, gabadhooda reesaa laga rabaa. Okay, waa fiicanta, waa wada hadlaynaa, waa fiicanta. Ha. Hadda xogaa way soo dhawaata, maaragtaa, way fiicanta.
Gabadha magaceeda maxaa ah?
Ha, Hoodo Faarax.
Ani adi weligaa miis aragnay abaayo, miis aragnay ani adi weligaa.
Anuu sidaan kuu qaba, haa, walaashay baa tahay, laakiin inaad saxdii hayn baan anigu u arkaa oo ah maskaxdii lagaa bedelay, oo waayo qofku sidaad adigu ku taqaanay, annagu inanteedu sidaa maxay ahayd bilyan dhaanay walaala, waxa weye dadku way isu eegaadaan, dadku waa laysku qaldi karaa.
Intaa lahjadeeda dhadhami, lahjadeeda hoodo, gabadhan lahjad shaashimay ku hadlaysaa. Shaashi waxay dhaam taqaanaa, abaay an maa ka dhali, ani ma i dhashi.
Waa ninka igu yidhi, waa ninka ii keentay habeen hore igu yidhi maayootadaada ayaydaa ka dhashay. Waxaan garan ba waasaan ku damee ma garan, bal hooyadaa soo weydii.
Naagta waxay ku leedahay walaalo, walaalo, ay kula markaa maqsa walaalo. Marka waxay dhahaan shaashida abaayo, abaayo, ani ma adi.
Walaalo Daahirow.
Daahiro, Daahiro, waxaa samaysaa gabadhaan fiiri.
Tii quraacda ha keen iyo kasi keen adigu.
Daahiro, hooda waxay haysaa sawir ay leedahay bilyandaan oo yar.
Imaadaan Cabdiyo.
War hooyadii meeye? Hooyada ma ii keentaan idinka? Hooyada ma ii keentaan? Aw gabadha islaanta dhashay ay tahay iyada, islaanta ii ta dhashay hooyadii.
Yaa hooyo?
Hooyadii ay tahay.
Annaga hooyaday waa Muse Cabdalle, habartay waa Muse Cabdalle, waa cigaa gabadh Cigaale Bokor weeyaan.
Aawe Cigaal Abakar gabadha? Aawe, aawe hooyadii?
Waatan, waa tan.
Ii dhib.
Anina yaa
Ma ii dhibtid arke.
Hoo, waa tan, waa tan.
Kaale.
Istaag hooyo.
Fiiri wejigaaga.
Ka hadal, waa tane.
Oo ani anigana yaa
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Hooyo, salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Si fiican Hooyo, sidaan dhig.
Hooyo, ii waran.
See tahay hooyo? Ii waran.
War ani filter iima saarna meeshaan, filterba ma laha.
Hooyo, salaamu calaykum.
Bilidhaan wejiga qabsatay, maxaa kugu dhaca?
Hooyo.
Hooyo.
Naxsanahay dee Cabdi. Wallaahi aad aan u naxsanahay.
Baadi baa kaa maqan soo maaha? Baadi baa kaa maqan.
Hooyo, ma fiicantay?
Baadi baa kaa maqan soo maaha?
Maya, Ilaahay waa iyada, Ilaahay hay garasiiyo. Waa iyada, Ilaahay hay soo dhaweeyo. Waa iyada, Ilaahay beerkeeda burcad hay mariyo. Waa iyada, Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay hay soo dhaweeyo. Waa kuud Ilaahay ha hadeeyo, Ilaahay ha ku soo hadeeyo, Ilaahay ha ku soo hadeeyo, Ilaahay ha ku soo hadeeyo.
Waa aqoonta soo maaha?
Hooy, si fiican ii fiiri, ani gabadhaada ma ihi. Si fiican ii fiiri, ani ma ihi gabadhaada.
Way ku taqaan kolba hooyo.
Shaydaanka sana dhiiggaas ku kicina dabe.
Hooyo, maxaa dareemaysaa hadda? Maxaa dareemaysaa qalbigaaga?
Hibaaqey, aakhira kuma saamixin.
Maya, maxaa dareemaysaa?
Hibaaqey, Ilaahay kuma saamixin qiyaamaha.
Kumaan saamixin. 9 bilood baan uga kugu siday, naastaygaa jaqday, koo 23 bilood baan ku soo galiyey, kumaan saamixin.
Maya, maxaad dareemaysaa markaa aragto hadda adiga?
Haye Cabdi, Hadal dee.
Maxaad dareemaysaa hooyo markaa gabadha wejigeeda aragtay? Hooyaa tee, dareenkaaga muxuu sheegayaa?
Aan adduunka Kana ma ii
Daahira, wadnahaba dhacay.
Wadnihii baa dhacay, waa dhacday maamad, wallahi way dhacday.
Fiiri hooyadii ma
Bilidhaani, bal fiiri waxaad dhib samaysaa maxaa, fiiri.
Subxaan Allah.
Beer cadkidaa, beer cadkidaa.
War aniga fiiri, wax ma kuu sheegaa?
Aadeen hooyadu way dhacday.
Ay nabi nana igu riixin, ani dadkan imay dhaline.
Daahir, horta xaaladdu
Eer naga aamus habar, haddaba inaad diintaada ma taqaana habaray, naga aamin adeer.
Hormuud gaadhe.
Eeda aam habar.
Waaba ooyeen dadkii, maamada waa dhacday. Daahir, horta xaaladdu waa adag tahay sida aan kale noqotay.
Ee hay bal aam habar.
Daahir, wallaahi.
Bismillaah.
Gabadha maamada la joogto, maamada tartiib wal hadal hana Maamada inay oyso waa caadi, ka leexda bilaa caleyk.
Kula yaabanay habareer.
Habar yar habar.
Daahiro walaala, waxa weeye qof qofkiisa maqay waa dareemi kartaa.
Inaan wareystaan raba, laakiin habarna qalbigaa rogmada marka gabadheeda aragtay.
Run ahaantii annaga hadday inanteedii tahay wala alla hanoo soo dhaweeyo
Ah, maamada ha aamusin abay, ha aamusin maamada.
Waxay ka dare hooyada waxay dhashay moogtaa, way dareemaysaa.
oo ilaahay ha maxay waxyaabahan loo qabtay.
Fardoosay, maamada ha aamusin, ka leexo, qalbigaa dhacay, ha aamusin.
Qalbigaa dhacay. Allah, Allah, Allah.
Wallahi indheen ilaa kusoo istaagto wallah.
Maskiin.
Laakiin Daahira, maamada iyo bilyan dhaan waa isku egyihiin, waa isku egyihiin wallaahi.
Wallahi markii aragtay waxay tiri gabadheedu waa naaskiiga soo jaqsiyay tiri.
Wallahi.
Ah, oh my God.
Imika maxaa la wada baroransan habar?
Hadda qof tagtan maxaa ka qaldan?
Hooyo 10 sana baroorsa baroro
Qalbi adkaa qalbada ku taagan adiga.
Tahay walaal agshay.
Adiga qalbada maa ku taagan, kalex maamada ha buroro, tacaali waaye.
Shaashada noo garaaca, shaashada milyan.
Walaala, dhiig baa ku kacay, dhacday.
Baalka dhegdhegay, shaashada noo garaaca.
Ah, may kalex ha ku qaylin, caadi waa ku qaylin.
Shaashada milyan gaarsiiya tiimka hoos fadhiya.
Abaay macaanta, hooyadaas
Ayadu way ooyeysaaba walaal, way ooyeysaa. Mar alle markay wejigeeda aragtay way ooyeysaa.
Abaayo, ilaahay qalbada ha u dafiiri. Aniga TikTok waxaa i keenay baadi cunugaa iga maqan layga xaday, okay? Idinkana anigaa isii raadinaysin adduunya inta meelaa iska qabtaa la ahay. Tii ani cunugayga waa ilaaway. Ani hadda maanta cadow badanaa leeyahay, dad fuustooyina ah, muxuu ahaa, dadaaba rabaan bisheekadan, ma fahanteen in laygu dhaco, inay igu dhacdo. Marka abaayo macaanay, si fiican ii fiiri. War meel zoom lama jiro miyaa?
May, waxay kaamirada meel saar ka siko.
Ani ma ii jeediin.
Taleefanka meel saaro.
Maya, adiga DNA ma ogoshahay?
Walaala, waxa weeyaan walaal, hadalka lama sii wado.
DNA ma ogoshahay? DNA bal markhaati ka ahaada adeer maxaa DNA ma ogoshahay? Fawsiyey, DNA ma ogoshahay? Midi kale, shaashimaa Fowsiyo la baxda? Magaca Fowsiyo fiiri, ma shaashima?
War ani shaashi ima soo kori, naag majeerteen, majeerteena ani isoo koriye Daahir. Ani majeerteena isoo koriye, hooyadayna waa Dhulbahante.
Fiicanta waa soo
Ani Puntland ku soo koray.
Waa meeshii cadcadaba.
That's why ani aana u lahayn.
Meeshii waagii cadcadda wey.
Abbaay, kiiskan waa cadi ah, hooyadana kuma soo korin.
Waaba cad yahay marka haddaad waxaa qortay.
Waa dhowdahay.
Waa meeshii la yidhi waa loo kaxeeyey, waa kala weyd.
Daahir, fiiri. Ma maqlaysaa? Gabadhan hoodaa waxay hayaanba sawir ay leeyihiin waa iyadoo yar. Gabadha sawirka hoos bilyandhaan laftirkeeda waxaa la rabaa inay sheegto sababta reerka jeerteenka ay kuu soo koriyeen adiga hooyada waxaa ku kala fogaateen.
Maya. Cabdiriilow, gabadha gabadha waa dhowdaaba. Majeerteen Dhulbahanta Isaaq waa isku dhow yihiin, waa soo dhowda wax yar.
Waa isku dhayahay ashkay, waxaa la rabaa meesha hadda waxaa ku jira
Gabadhaani waa intay sheegtay hadday ku tiri gabadha, waxay tiri gabadha waxaa noogala kaxaystay Puntland, sax? Ayada waxay tiri Puntland baan kusoo koray.
Bilyandhaan laakiin bilyandhaan waxaa weydiisaa sababta ay ku dhacday hooyada oo nool inay reer kale kusoo koriyaan, arrintaa ma sharci kartaa?
Haa, noo sharax, noo sharax.
Laakiin arrintu waa isku soo dhadhawaanaysaa, wax badan la sheegaya, wax oo dhan waxaa isku soo dhadhawaanaya saasaan ugu
Wallaahi billahi, isteelka, qaab dhismeedka, wax dhan Isaaq waa.
Adiga soo Isaaq ummaddan agsheeyo.
Ah, Isaaq ay dhalay.
Waan taqaanaa, waan taqaanaa.
Gabadhan waagii Turkiga joogta.
Qalbiga muxuu dareemaa? Qalbiga muxuu dareemaa?
Qalbigii wuxuu dareemaa gabadhan inay habardaagna.
Aniga.